Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Biljimka ayaa si weyn u xusay munaasabadda sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland dhidibada loo taagay ee 18-kii May 1991. Munaasabadan ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen jaaliyadda kala duwan ee dalkaasi Biljimka iyo weliba guddoomiyaasha kala duwan ee jaaliyadaha dalalka qaar ka mida Yurub ayaa waxaa soo qabanqaabisay islamarkaana si weyn isugu soo dabariday xafladii ugu ballaanayd abid ee laga qabto dalkaasi Biljimka guddoomiyaha jaaliyadda dalkaasi Biljimka ee Somaliland, Ifraax Yuusuf Awmagan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaana ka warantay ahamiyadda maalintani guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Biljimka, Ifraax Yuusuf Awmagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Martii sharafta inooga timiday dalalka dibadda, Holland, Faransiis, Jarmal iyo wadamada kale, dhammaantiin soo dhowaada. Waan salaamayaa safiirka iyo salaadiinta iyo dhammaan madaxdii hore iyo madaxda dambe. Dhammaantiin waan salaamayaa. Soo dhowaada dadka quruxda badan leh, hablaha, inamada, dhammaantiin happy 18 May. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddidii qabanqaabadan soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan leh, hablo iyo inamaba, anoon magacyadoodii halkan kusoo koobi karayn. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Maalmo adag ayaad garab istaagteen. Aad baan niigu mahadnaqayaa, aad baan niigu mahadnaqayaa. Taariikhdaanayna xusi doonta. Waxaanan jecelahay weliba sacabka inaad iigu tuntaan guddida qabanqaabada xafladda. Maanta waa maalin weyn markii lagu dhawaaqay jamhuuriyaddeenii luntay 1961-kii. Waa maalintii lana soo noqday 1991-kii qarannimadii inaga luntay. Waa maalin taariikh leh. Ma aha maalin keliya xaflad, laakiin waa maalin dad badan xasuuso u samaynaysa. Maadaama wakhtigu yar yahay, hadalkayguna iska kooban yahay, aad baan ni salaamayaa. Happy 18 May dhammaantiin waan salaamayaa. Soo dhawaada ilmadeerayaal. Waxaa kaloo halkan salaan diiran uga dirayaa madaxweynaha qaranka, ciidamada, xisbiyada dhammaan iyo haweenweynaha, ragga, dhammaantiin, shacabkeennii, waddankeennii iyo qurbajoogga, dhammaantiin aad baan ni salaamaya. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda Belgium, waa markii u horeysay ay gabadhi qabato muddo 20 sano guddoomiyenimada. Marka dumarku inta badan way shaqeeyaan, xagga dambeanu joogi jirnay. Doorkan anaa ku idhi ma yeelano, xagga horeynu maranaa. Qofka lacagta bixiya ayaa xagga hore maraya, qofka shaqeeya ayaa halkan maamulaya, qofka sacabka geli, qofka geliya u shaqeeya jaaliyadda ee tacabka geliya, dhalinyar hadduu yahay, hadduu inama yahay iyo hadduu habla yahay, isaga ayaa mudan, isagaana waddanka maamuli doona. Ma dhici doonto in aad shaqaysaan oo dad kale magaciina ku hadlaan. Anaa diiday maanta laga bilaabo. Markaa haweenweynaha, anoo haweenka qaaliga ah oo in badan tabayey oo markasta odhan jiray meeshan waynu ka shaqaynaa una xukunkan mayaynu geyn. Marka waxaan leeyahay haweenow, maanta xukunkii waad la wareegteen. Waa inamadeenii sharafta lahaa. In badan baan inamada daba joognay, doorkan inamadu inagay nala shaqaynayaan. Marka qalbi wanaagsan. Waxa kale oo aan u mahad celinayaa haweenkeennii cuntada inoo karinaya. Magacyadoodu way badan yihiin, laakiin dhammaantiin ay ka mid tahay waxa ku hadli afkoogii Koos Maxamuud. Marka waxaan leeyahay haweenkaasna aad baad mahadsantihiin. Ugu dambayn laba erey baan doonayaa inaan Beljimka iyo maxay ahayd idhaahdo. Maanta waxaan ku idhi waa markii u horreysay iyo xafladdii u horreysay aan u malayn Beljimka intii layna aqoonsaday aynu dhigannay. Marka inaynu isku duubnaano oo waddankeenii, maadaama waddankii ugu horreyna aqoonsaday, halkan inay tahay xaruntii Midowga Yurub, in aynu ka shaqayno oon isku duubnaano oon tusno dadka kale dad safiiraa inaynu tusno. Hadday inagu isqabsanno oo wadnihii Yuruba, qurbajoogga kalena way nagu dayanayaan. Marka dhammaanteen Waa inaan, maadaama inagu nahay lafdhabartii, waa inaan shaqaynaa. Halkan imka saalkan imka anaa waxaa leh communekan Molenbeek baa leh, anaa soo qaaday, waa shaqadeydii ka mid tahay. Intaasoo xildhibaan baa codeeya, intaasoo xildhibaan baa cod doonaya, intaasoo dadaynu nahay. Haddaynu dadka xildhibaanada iyo dadka codadka doonaya siino, dee waad ka dhaadhicin kartaa jamhuuriyaddaada. Laakiin haddaad maalintaad codaynayso qof uun iskaga calaamadiso, waddankaagina waad hagratay, adiguna waad hagratay. Marka waxaan jecelahay dadka reer Somaliland in aynu codayno oo aynu xildhibaanada markay doorashadu dhacdo aynu u codayno, aynu muuqanno oon tusno inaan nahay ummad community ku nool waddanka. Cidibayna ma garanaysaba. Marka iminka markaan soo kiraynaan Somaliland baan ahay, de cidi way garan weyday. Ma waddankaad degan tihiin? Ma saddex qof baad tihiin? Ma afar qof baad tihiin? Su'aalaa lay weydiiyey. Intaasna waanu nahay. Aad baan uga xumay. Marka insha Allah waynu shaqaynaynaa, noona soo duceeya. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Happy 18 May.
Somaliland way jirtaa, wayna jiri doontaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Somaliland dumar baa dhexda u xidhay, rag baa dhexda u xidhay. Anay guddoomiyaheennii, représentantkeenii, ambassadeurkeenii iminka ka tegay xilka, Maxamuud Cabdi Dacar, ayaan la soo shaqaynay. Mudaharaadkii ugu weynaa ee Beljimka lagu sameeyey waad ogeydona, makhraatibaad ka ahaydeen, ay 5000 oo qof iskugu timiday. Maantayna lama joogo, Hargeysuu joogaa, laakiin Maxamuud Cabdi Dacar iyo intii la soo shaqaysay ayaanu ku jirnay ooridiisii. Dumarka magaalada wada fadhiyo o dhan, Aniise Cumar, Aniise Cumar, anay Safiya, allahuma salli calaa Muxamed, Safiya.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaa Ilaahay mahaddii ah xafladdan qiimaha badan ee caawa Ilaahay noo kulmiyey. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada oo hawsha soo qabtay, oo ay hormuud ka tahay Ifraax. Runtii sida imika halkan laga sheegayna, guddoomiyaha jaaliyadda, codsiga ay idiin soo jeediyeen ee ah ina taageertaanna, aan filaya jaaliyaddu inay taageeri doonto haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloona mahadnaqayaa qof kasta oo u yimi halkan in maalintan qiimaha leh uu ku xuso qarankiisa. Jamhuuriyadda Somaliland 35-ka sano ay jirtay iskamay jirin. Waxa ay ku fadhiday dhididka iyo dhiigga iyo dadaalka muwaadiniinteeda, shacbi iyo xukuumadba. 35-ka sannadood ee Somaliland jirtay waxaa u soo halgamay oo u shahiiday boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan, iyaga oo dalkooda dhisayey. Odayaashii nabadaynta ka soo qayb qaatay halgankii ka horreeyey, maanta dhallinyarada halgamaysa, xukuumadaha kala dambeeyey oo xukuumad waliba awooddeeda intii ay awoodday waddanka dhismihiisa iyo horumarkiisa ka soo qayb qaadatay. Xukuumadda imika jirta oo hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa Ilaahay ku guuleeyey aqoonsigii koowaad in ay imika hesho. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo in aqoonsiyo badan oo kalena iman doonaan. Run ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii waddanka Israa'iil tegey, intii awooddooda ahna ka shaqaynayay howlaha. Waddamo badan oo kalena insha Allahu way iman doonaan. Reer Somaliland horumar bay gaadheen, way guulaysanayaan. Halkaas ayaanu horumarka iyo muxuu ahaayey guusha ay ka sii soconaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mar raba daba noqosho ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland ummadda waxa ay ka go'an in ay nabadqab kula noolaato iyo deris wanaag waddamada deriska ah. Sidoo kalena waxaan awood u leenahay inaan difaacanno xuduudaheenna dhuleed, cireed iyo badeedba cid kasta oo ina soo daandaansata. Ummadda reer Somaliland waa ummad nabad jecel, waa ummad horumarkeeda ka shaqaysanaysa, waa ummad aan cidna dhibaato ku ahayn, waa ummad doonaysa inay xidhiidh wanaagsan la yeelato waddamada deriska ah iyo Soomaalida kaleba. Sidoo kale waxaanu muxuu ahaa runtii aan jecel halkeenna ka tilmaamo, qarankeenna maanta waxa uu maraya meel fiican, waxaana qaranka halkaa gaadhsiiyey waa idinka. Muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo u soo dhabar adeygay oo inta itaalkiisaa shaqaynayey, kaalintuu doonaba ha ku jiro, ama xil dowladood ha hayo ama muwaadin shakhsi oo caadi ha noqdee, muwaadin kasta oo reer Somaliland ah ayaa maanta mas'uul ka ah horumarka qarankeena aynu gaadhnay. Waxaynu u baahannahay gacmaha inaan isqabsanno. Halkan waxaa jooga jaaliyadihii, hormuudkii jaaliyadaha ee waddamada Midowga Yurub. Waxaan ka codsanayaa in dadaalka halka aad ka sii labanlaabmataan oo aad gacmaha isqabsataan. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Wax badan baa fadhideen. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada. Aad iyo aad ba u mahadsantihin dhammaantiinba. Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum.
Ana kan iyo Jabuuti un baan annagu dugsannaa haddaanu qadaadweynta dirada koonfurnahay. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, ee kollay Somaliland 80% amba 90% waa Dir, laakiin reer Somaliland inta kale ee ummadda kale ay nala noolna waa salaamayaa, laakiin beelaha Direed ee waqooyi Somaliland iga jira, waqooyi marka la ilaa Jabuuti baan raacinaya iga jira, waxaan leeyahay war dirnimadiinna ku faana si annaguna hadhkiinna u hadhsanno. Waad naga curadsantihiin. Curad waxaa noqda ninka kaa tirada badan ee kaa maalka badan ayaa curad noqda. Reer Sheekh Isxaaqow, dirta kale waad ka badantihiine, aanu hadhsanno hadhkiinna, aanu hadhsanno. Waxaan leeyahay boqorka Direed haddaan ahay qaaradda Yurub, baryahan waxaan ololeeyaa inaan jaaliyadaha kale aan ka keeno waxaynu ku leenahay. Marka inaad nagu ilaalisiin, maadaama dawlad noqoteen ood ictiraafkii hesheen, uu Ilaahayna guuleeyey, inaad annagana ina ilaashitiin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Habaryarta Ifraaxna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantahay xafladda aad soo qabanqaabisay. Cabdinaasir iyo ragga kale low aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan anigoo Yurub dhowaan imi oo laygu casumay. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Intaa dabadeedna waxaan ka mid ahaa dadkii activistka ahaa ee Somaliland, ma garanaysaa, ay u soo halgamay, hadday qalin noqoto iyo hadday waxyaabo kale noqotoba. Sidaa aawadeed waxaan aad ugu faraxsanahay iyadoo ay tahay sanadkii koowaad ama markii ugu horreysay ee loo dabaaldego 18-ka May iyadoo Somaliland la aqoonsaday. Runtii waddamo waddan bayna aqoonsado ku dhawaaqay, kuwo kaloo fara badanina way xigi doonaan, waana intii runtii inaga dhinnayd aqoonsigaasi caalami ahaan. Uma baahnid inaad dowlad noqoto in lagu aqoonsado, uma baahnid taasi. Wax requirement ah oo dunida ka jirtaa ma jirto, laakiin de way jiraan qodobo kale oo aanan jeclayn iminka anaan aad isu dhex galo, aynu ka dheereegsannahay. Hal qodob baa inoo hadhsanaa oo ah in dowlad la ictiraafsan yahay oo UN-ta ka mid ah ayna ictiraafto. Taana mid ka mid a dowladaha ugu quwadda weyn dunida ayaa ina ictiraafay. Kuwo kale oo badanina inay ku xigaan baynu filay doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina waa runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad aynu ugu farxayno. Waxaan leeyahay inteennii baa hadhsan, aynu ka qayb qaadanno. Dadkeenna qurbajoogii nin waliba dal buu ka yimi, nin waliba MP buu leeyahay, ha ka ololeeyo waddamada Yurub aynu joognaa inay aqoonsadaan Somaliland oo ay xidhiidh la samaystaan. Taas innagu aynu ka ololayno, aynu baaqiyo u dirro, taasaa inala gudboon haddii Ilaahay ka dhigo.
Ayaa anigu safiirkii Somaliland oo waddanka Jarmalka ma yihi. Safiirka Somaliland oo waddanka Jarmalku waxa weeye Ambassador Mustafe. Anugu aan ahay xogayaha koowaad ee xafiiskeenna Somaliland oo waddanka Jarmalka. Mar labaadka, dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa xafladdeennan qiimaha la iskugu yimi, waxaan idinku hambalyeynayaa munaasibaddii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii inaga luntay 1960kii. Dhammaanteenba waxaan leeyahay maanta dalkeennu meel fiican buu marayaa, dal la ictiraafay weeye oo meel fog laga keenay. Markaa dhammaanteenba Somaliland guul bay u tahay. Jarmalkana waxaan idinka sidaa salaan qiimo badan. Annagu xafladahayagii, maadaama waddanka Jarmalka waddan aad u ballaadhan yahay, xaflado badan baan qabsannay. Caawana idinka ayaannu halkan idinku niman idinla xoojinna. Marka Somaliland guul baan u rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, guul baan inoo rajaynayaa. Somaliland ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Waa mahadsantihiin.
Dowladdeenna Somaliland hawl ballaadhan ayay waddaa. Waxay waddaa nabadayntii bariga, galbeedka, dhammaan way ku soo guulaysatay, aqoonsigiina way ku guulaysatay. Marka haddaan qurbo joognahay, innaga mas-uuliyaddii aan lahayn inaan qaadannaa loo baahan yahay. Dhammaanteen waxaan wada nahay ambasador. Inaan mas-uuliyaddeenii qaadanna ayaa loo baahan yahay, waddankeenna aan garab joogsanno, maadaama uu waddanku haysto aqoonsi, inaan aqoonsigaa aan helay waddan baan hadda ka helay, laakiin sidaan uga heli lahayn caalamka intiisa kale ayaa la inooga baahan yahay inaan suunka dhexda ku xidhanno oo uu noqdo Somaliland waddan Ka muuqda Qaramada Midoobay oo calankeennu ka babado. Marka hawl weyn ayaa ina sugaysa. Hawshaa weyne ina sugaysa, haddaan nahay qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, gaar ahaan Belgium oon caawa joogno, inaan qayb libaax ka qaadanno ayaa loo baahan yahay. Aadna waan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Waxaa sharaf weyn iyo ah in caawa ka soo qayb galo. Mar horna waa ii soo casumteenna maanta, laakiin wakhtigu munaasabadan oo 80 May ku soo beegantay ictiraafkii. Anigoo ictiraafkii waxaa joogay Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah, waxa weeyaan maalin aad u wanaagsan. Xaggan waxa uu hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland, xukuumadda, axsaabta qaranka, golaha baarlamaanka, labada golayo baarlamaan. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu Ilaahay abaarta naga soo qaboojiyo. Aad iyo aad aan ii salaamayaa. Guul iyo gobnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland guul. Ilaahay waxaa ka baryaynaa ictiraaf mar labaad iyo mar saddexaad inuu dalka la ictiraafo. Aad iyo aad aan ii salaamayaa. Waa ku mahadsan tihiin xafladda qiimaha qaayada leh. Happy 80 May.
Isu sheegi mayno 18 May waxay ku timi, wixii loo soo maray isu sheegi mayno. Inan walba iyo inan waliba waa ka dhergsan tahay. Maanta innagu ictiraafka maanta oo keliya maynaan qaadan. Waxay horaynu laynoo ictiraafay, dowlad baynu ahayn, 60kii baynu dowladnimo qaadannay. Waxayna qaaday Soomaali jacayl. Innagoo dowladda oo madax bannaan oo isu tashannay ayaynu Soomaali weyn, Soomaali jacaylina qaaday. Waxaynu la qabannay Soomaali, waxaynu la tagnay Koonfur iyo Muqdisho. Waxaynagaga dhacay Soomaali jacaylkii hoog iyo balambal iyo xasuuq, dil, kufsi iyo qax ballaadhan ayaa inagu dhacay. Waxaa inagu dhacay duqayn laynu duqeeyey nafteennii iyo maalkeennii ayaa inagu dhacay. Waxaa inagu dhacay in qoorweynteennii iyo madaxdeennii iyo ningarboodkeennii inta laysku xidho maalin cad la xasuuqo. Halkaa markay maraysay ee waxaasoo dhib inagu dhacay, innaguna aynu kow ka ahayn dhibaatadaa, oo innagoo dal madax bannaana oo la ictiraafsan yahay inta jibba Soomaali weynayna qaaday aynu la doonannay Xamar iyo Koonfur, baa waxaasoo dhibaatii abaalkeedii aynu ku hellay. Ka bacdi intaasoo dhibi markaynu soo martay, rag tala kama dhammaato, waynu tashannay. Waxaynu ku tashannay sidaynu dalkeennii iyo duunyadeennii aynu u xoraysan lahayn. Waad og tihiin, qori baa la qaatay, kayn baa loo galay, waa loo jabhadeeyey, waa loo dhibaatooday, waa loo rafaaday. Ilaahay mahaddii, mar labaad waxaynu ku guulaysannay inaynu dalkeennii iyo xorriyaddeenii iyo wanaaggeenii iyo sharafkeennii aynu soo celisanno. Taasaa Ilaahay inagu guuleeyey. Maanta waxaynu noqonnay mar labaad dal la ictiraafsan yahay oo madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaho. Dalkaasi si hawl yar kuma iman, kumanaan baa u godgalay, kumanaan baa u cagabeelay, kumanaan baa u dhaawacmay, kumanaan baa u waashay. Hoogga iyo dhibta iyo baa loo soo maray dalkan. Waxaynu ku xusaynaa intii dhimatay caawa.
Waxaan imaqla, soo jeesta, ilmaadana soo jeesta. Intii dalka u shahiiday, intii u dhimatay, intii u godgashay, caawa innagoo aynu wada joogno, aamiinta raaciya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, godka Allah ha u nuuro. Intii xorriyadda dhalisay, intii godka u gashay, intii u dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa u godgalay rag badan oo magac weyn lahaa. Waxaa u godgalay rag badan oo geesiyaal ahaa. Waxaa u godgalay rag badan oo hantiilo ahaa baa u godgalay. Ma aha inaynu ilowno. Mar walba inuu dareenkeennu ay ku jirto dadkii u godgalay ee gobonnimada iyo wanaaggaa dhaliyey maanta inaynu ilowno maaha. Mar walba waa inaynu xasuusnaannaa. Waxaan idin leeyahay, maalintan horta sidaasay inoogu weyn tahay. Maalin ciyaar ku timi maaha. Rag yaryar iyo hablo yaryar baa tihiin. Waxaan u malaynayaa anigiiyo kollay waa midhadh baa ka jooga wixii dalkan loo soo maray inta xasuusan ama goobjoogga u ahayd. Waxaydaan maqal oo laydinka dhaadhicin karayn baa maanta loo soo maray dalkan. Waxaan u malaynayaa maanta in Ilaahay garabkeenna inala galo, inuu dalka oo dalkeenna oo dhan oo la ictiraafsan yahay inaynu aragno. Waxaad tihiin ummadda u nasiibka badan, ummadda u wanaagsan ee maanta xorriyad ku naaloonaysa. Waxaad aragteen calankeenna saddexda midablaha ah, saddex midablaha ah. Waxaad ogaataan inaanu ciyaar ku iman, marna ciyaar inaanu ku iman. Ogaada intaa markan dhaafo waarikaadi, intaa markan dhaafo, maanta uma baahna Somaliland qoqob iyo qabyaalad. Qoqob iyo qabyaalad uma baahna. Waxay u baahan tahay midnimo, wanaag, horu socod ayay u baahan tahay. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, ragga qurbaha joogow, hablaha qurbaha joogow, inaga daaya qabyaaladda, qabyaaladda inaga daaya. Aynu noqonno dad isku tiirsan, aynu noqonno dad Somaliland ku naalooda, aynu noqonno xorriyaddaa dhalatay intii u dhimatay iyo intii u dhacoma dad xasuusan aynu noqonno. Inaga daaya qabyaaladda. Qabyaaladii waa xun tahay. Waxaynu halkaa ku gaadhnay waa talo, isku tiirsanaan, wanaag iyo isku tiirsanaan. Waxaa lay leeyahay soo gaabi. Waxaan kaga baxayaa: Allahayow ninii daran maxaan daafta hore sheexshay, ninii daaqsanayana maxaan daafiga u kariyey, naftulimayna doonin maxaan hadalka deeqsiiyey. Uma baahna Somaliland mid laga wada wadeeyo, marna laga wadeeyo, marna loo soo wadeeyo. Cidda ka wadaysay waa lagu qaban. Uma baahna in maalin walba meel la isu taago. Looma baahna ninka war ka sii sida Somaliland warna u keenaya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad waxaad mahad iska leeyahay dhammaan qabanqaabiyayaasha xafladdan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh. Marka xigta, reer Belgium, Somaliland sidaad aad u dabaaldegaysaan quruxdeeda iyo qiimaheegaan ka yaabay caawa si qurux badan baan halkan anu Jarmalkaan idinka soo booqday, reer Jarmal baan ahay. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa xafladda qiimaha leh ee qurux badan leh halkan aad ugu fadhidaan. Waa midda koowaad. 18 Mayga hadal badan baa laga yidhi oo kolley weyn wada ogsoonnahay maalintan aynu maanta u dabaaldegaynaa qiimaheegu intuu leegyahay. Faahfaahin badan uma baahno, intii ugu horreysay baa aad u faahfaahisay. Waxaan ku dari lahaa un keliya, sidaa quruxda badan laynu isugu nimi kumay imanin, hadiyadna laynooma siin, inagoo hurudnana kumay soo toosinoo sabab maynaan helin. Waa loo soo dhiig baxay. Odayaalbaa intii inoo kuurka inoo galeen duurka ugu jiray inaynu qiimahoodii ay noo sameeyeen quruxda aynu maanta halkaa ku fadhino, innaguna aynu ku joogno, kuwii dalka joogayna ay ku habiga ay ugu joogaan, inaynu ilaashanno, Si qiimo badan u ilaashanno, qolada qurbaha joogtaana ay qacmaha isqabsadaan, is ilaaliyaan, walaalnimada iyo midnimada iyo dadnimadeenna aynu xoojinno. Ee dhiinmaygoo keliyana inaynaan kor u qaadin calanka Somaliland, inaynu qarannimada Somaliland si qurux badan kor ugu qaadno, kor u hayno, qiimayno, qadarino, cid kastana uga soo horrayno. Qofkii hagardaamaynaya aynu qacmaha iska wada qabsanno, dhinacaynu wada jeedsanno. Midnimaynu wax ku nahay, midnimaynu ku qurux badan nahay, midnimaa laynagu jeceliyey. Inta keliya ee laynagu jebin laayay maanta ee Soomaaliya iyo inta aynu dowlad jaar nahayba ay nagu leecin laayiin waa isku xidhnaanshiyaha iyo midnimada iyo wadajirka aynu muujinayno meel kastoynu joogno, haddaynu dalka gudihiisa joogno iyo haddaynu dalka dibaddiisa joogno, inaynu mid keliya ka siman nahay oo aynu hal qabiil magaceega aynu wada leenaho, qabiilkana la yidhaha Somaliland. Somaliland bayna deeqda, Somaliland bay noogu bilamaataa, Somaliland bay noogu bilaabantaa. Somaliland meelaan ahayn ma naqaano. Si gaarana aad baan idin wada salaamaya dhammaan reer Bilsham. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaliland 35 sanay jirtaa. Haddii qof 35 sano jiro maalintuu dhasho looga sheekeeyo, weligii horumar ma samaynayo. Marka anu waxaan qabaa, maha Somalilandun mee Africa oo dhan inay waddannada horumarna gaadho. Waddan waxaa jira Taiwan oo hadda Somaliland saaxiib laah. 73-kii wuxuu ahaa waddannada ugu saboolsan adduunka, aqoonsina haysan. Maantana waa waddannada ugu qanisan. Kumay gaadhin shidaal iyo wax soo saaray ka soo saareen. Dabaday u fadhiistaan, waxay yidhahdeen: "Maxaan qabsan karnaa?" Waxay yidhaahdeen: "Dadkan waxaan barno." Injineeray soo saareen, shirkadda maaragtay maskaxda kombiyuutarradoo dhan ugu khatarsan bay samaysteen. Waxay adduunku noogu baahnaadaan baan samaysanaynaa bay yidhahdeen. Somaliland inta dhalatay haddii dabada loo fadhiisan lahaa oo la odhan lahaa: "Maxaan qabsannaa? Islaantii iyo ilmahan aan u soo dhimannay kaynta u galnay maxaa loo qaban karaa?" Waxa ugu horreeya in dadka wax la baro, dhalinyarta wax la baro. Waxbarasho iyaa wax lagaga bixi karaa. Haddii Somaliland sanad kasta intaayoo injineera soo saarto, kuwa beeraha ah, kuwa IT-ga, adduunku iskaga u baahanaya u imanaya, ictiraaf adduunka ma daba barideen. Qof baa haddeer lahaa Israa'iil baa tiri 10-ka sano u soo socda Somaliland baa wax ka dhigaynaa. Annagu ma ka garaad yarnahay? Ma ka maskax yarnahay? Ma iska dhaadhicina inaan Afrikaan nahay oonan maskaxdaannu Yurubta kuwa Yurubta ka yar tahay? Afrikadu taa bay aaminsan tahay. Marka in maskaxdeenna aan ka maskax badannahay amba la maskaxnahay kuwa Yurubta oon annagu wax qabsan karno, taa la iska dhaadhiciyo. Mid hal kelmad baan ku darayaa. Waxa ragaadiyey Somaliland iyo waddannada Afrikaankaba waa dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa laga heesay, waa laga gebiyey, waa laga geeraaray. Mas-uuliyiin baa tiri qabyaaladda laga tago. Allahu yaclam iyagu inay ka tageenay maaragtay dowladda ku dhaqeen iyo dad ku dhaqeen. Hadday waxa wixii mas-uul soo maray Somaliland hadduu bilaa qabyaalad ku dhaqi lahaa, Somaliland walaalay noqon lahayd, horumar bay samayn lahayd. Marka waxa weeyaan qabyaaladda iyo dowladnimadu waxa u baahan tahay af iyo hees uma baahno. In machad laga furo Somaliland oo cilmi baaris laga sameeyo, aqoonyaanka iyo oday dhaqameedka into isku yimaadiin, sidee loo maarayn karaa arrintaa yidhaahdiin na ragaadisay dowladnimada Afrika iyo Soomaaliya dib u dhigtay. Waan ka baxay, waan islaamay.
Aan u hambalyeeyo xafladda 18-ka Mey, maalinta qarankeenna qiimaha badan leh, oo aan idhaahdo qof walowba happy 18 May. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarada hawshan inoo soo agaasintay oo ay ugu horrayso Ifraax Yuusuf Magan iyo Cabdinaasir iyo tiimka la shaqaynayaba. Waxaan leeyahay ilmaada reer, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intiina ka soo ajiibtay idinkuna timina, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay happy 18 May, farxad ku ciida, wanaag ku ciida, sharaf ku ciida, wixii aynu rabnay oo aynu helay ku ciida. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maanta ciid baynoo tahay, ciid mubaarak dhammaantiinba. Soo koobaalaya oo soo koobaya hadalka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Happy 18 May.
Cid kastoo soo agaasintay xafladdan qaaliga ah ugu horreeyaan Cabdinaasir iyo tiimkiisa, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Marka labaadna waxaan salaamayaa marti sharafta ugu horeeyo safiirka Midowga Yurub ee reer Somaliland, Mr Kaysar. Waan salaamayaa madaxda kale ee jaaliyadaha Biljamka, Holland, Faransiiska, dhammaantood qof kasta tiitarkiisan ku salaamayaa, anigoo aan kala qaadqaadayn. Iga raali ahaada shacabkii, hablahan quruxda badan leh, wiilal iyo gabdhaba leh na aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhammaan saxaafadda waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Ifraax Yuusuf oo ah qof active ah ilaa imika intaan xasuusto, ilaa 2021-kii ilaa 2000 oo dhowdhow ku dhex jirtay, halkana joogtay, oo guddoomiyaha jaaliyadda hadda ah, oo soona qabanqaabisay inay hoolkan quruxda badan leh ay kuna qabato xuskii 18 May, waa 2000 lasoo noqoshadii 1991-kii. Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiinba, anigoo id kala qaadqaadayn. Guddoomiyahana waxaan leeyahay Ifraax Yuusuf aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waanaan kula shaqaynaynaa. Kole Holand baan ka imi oo maanta siyaasaddii waxaas ma jiraan, waa qarankaa la wada yahay, xisbiyo, shacab, waynu simannahay, calanka Somaliland baynu wada sidanaa. Markaa insha Allah khayr baan idin rajaynayaa.
Aad buu mahadsan yahay.
Iniga arkaya Cabdiraxmaan wuu dadaalayaa, waddooyinkii oo dhanna wuu sameeyey. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay waddadii Oodweyne iloobin iyo waddadii Tabca iloobin, dhowr waddaad samaysay, intaabaa kuu hadhay. Reer Burcana waxaan leeyahay dhakhtarkiinnii weynaa waa tan iliin samaynaya, ducaysta.